Waxaa xerada qaxootiga Ifo 2 oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka dhacay fal argagax leh, kaas oo uu ka dhex dhacay qoys Soomaali Bantu ah. Qoyskan ayaa waxaa isdildashay, sida lanoo sheegay, hooyada qoyska oo lagu magacaabo Maryan Maday Aadan oo ahayd maamo toddoba dhal ah, sida ay inoo sheegeen qoyska gabadha.
Halkan gurigan iga dambeeya waxaa yaalla meydka Maryam Madey oo ka mid ahayd haweenka ku nool xerada qaxootiga Ifo 2. Maalintii shalay ahayd abbaare 11 saac ilaa 12 saac inta u dhexaysa ayaa waxaa meydkeeda lagu arkay gurigeeda oo ku yaalla xaafadda E5 ee saxradan oo qaxootiga ee Ifo. Meydkan ayaa xalay markii la arkay waxaa la geeyey goobaha caafimaadka ama goobta caafimaadka ee isbitaalka guud ee xerada, inkastoo aan laga samayn baaritaan rasmi ah oo caddaynaya waxyaabaha geerida keenay. Qoyska gabadha ka dhalatay waxa ay sheegayaan in gabadhooda uu dilay ninka ay wada joogeen, halka qoyska gabadha qabayna ay sheegeen gabadha inay isdaldashay. Waxaana markaasi aan waraysay labada dhinac. Waraysiga ugu horreeya wax markaasi aan la yeelnay qoyska gabadha ka dhalatay, waxaana markaasi ay inoogu warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Cabbaas Maaday Aadan.
Gabadha maxaa isku tihiin?
Idraxman Maaday Aadan.
Gabadha walaalkaa dhalay.
Gabadha walaalkeeda dhalay.
Waan gartay.
Gabadhaas ilaa ninkas dili aan caddaanteeda aan ku hayo kuu sheega.
Ninkee?
Qofkas oo ninkeeda ilaa dili caddaanteeda kuu sheega.
Ayo noo sheeg
Cunug yar baa wadataa, isbitaal baa aaday. Isbitaalka markii la gashay isaga ma ogeyn, meesha waa ogaanay, ma aqaanee, waa ka daw tagay. Markii ka daw tagay, waryaa meeshii yaa ku keenay dhe. Hay gabaragii xanuunsantahay bato xanuunka ma aqaanay, soco hortay qabo, stupid shit fucking yaa ugu daray. Gabadhaa la soo bixiyey. Markii gabadhii la soo bixiyey isbitaalka baa laga soo iyo gabadh tabcaan waay. Isbitaalka markii ku soo saaray telefoon la soo gashay, aabow ana waa lii soo bixi, ninkii ay soo bixi, gabadhina isbitaalka waa ku soo qaaday dhahay. Maka soo qaaday gabadha ma fiyaabatay? Maya, waa xanuunsantahay weli. Markaas anaa xanaaqay, waxaa dhahay ninkan laba aruur kala noo haysi oo inta dhan kastoo oo reer weyn. Ani walaalkay waa baxnay, gurigeeda tagnay, labada aroora soo qaadnay dhab. Anaa hal maala buu xaaji ka fadhay, waryaa hooy waa isgafiinaa dhahay, gabadhaa dhay wiil baa ilmaha haysaa, ilmaha aabbood maxaa ugu reebaysaa? Ma imaan kari, mana la hadli kartaa dhahay. Ficil meesha qabaa meesha waay ma wax iida isdishi maanta ma aha been muxuu sheegay bawlidu.
Marka hadda maxaa idin qorshaysan?
Hadda waxaa noo qorshaysan ninka ina la qaado maxkamadda la geeyo, la gudbiyo. Go'aankan laguna waxna ma dili karnano, maskiin baa nahay, ilmi yaran loo baahay oo rafaadsannahay. Haddii dil baa ku darsan karnaa, Allah hayna Allah dowladda gacanta u saarnay, dowladda iyo gacanta u saarnay. Yarkan walaalkay waa iskoo iska abaanahay, anaa kaweyn, anaa kaweyn, ilmaha dhali, anna waa dhali, laakiin ninkas qaladkaa naga gal, qaladka kan waay, qalad weyn baa naga galay baarudo. Ninkaas gabadhan usaaqabay waaba siinay, maraa soo dili inta xaaja looga fali waa siinay, mar labaadaa soo dili inta xaaja looga fali waa siinay. Us maalin kasta xaaja ma la fala ma siina, macquul ma geega waaba qalsaliba kow. Markaas wuxuu sameeyey guri birti yar intii soo xiray, bir yara saas u geli, fooda mala u geli, waa soo dhaafay, keera u baxay, raashin qaada u baxay. Yarkaad meesha ka wareysanaysa u yeeri, macnaha siyaasi way, warniyow kaale qaad, keera u jeeda meeqa mooto jidkan taala, siyaasi way. Yarkiyaa soo qaaday, yarkii mootada keera la gey, raashinaa la soo qaatay, gurigaa la keenay, fiiriya gurigaa la keenay. Guriga markii la keenayo, Marya aw, Marya aw, Marya aw, waa iswereeri, Marya aw inta joogta oo ilaa gurigaa ku jirta haddayna waa dilay, waa eji kowa ku sii keera iswey, raashin la soo qaatay, waa imaaday, Marya aw yaa ku leeyahay.
Guriga waa la jebiyaa la yidhi.
Maya, jibiska baa kuu soo badaa. Marya aw, Marya aw, markii leebashada xirtay, birta intan yara la geliyey, foodi leedahay. Nin haddii guri gala birta ma siinayo, maqtaarnayo qadkaarka dhanba foodi leedahay, isbanaanka jooga, gabadha ku soo xiray, intaa mala geliyey. Markii la imaaday, Maryaa guriga ka fiiriya, qadki markii guri fayee haraanti yar la haraanti yar oo qiimo lehna lo Allah baa dhimatay, ooyo gale ban loo gale oyta maa la ramays adaa badishay ina ooyo waajib ma ahaynba walaalo inti un ogna intan way gabadhaani ninkaasa dili markaata waxayna markaata beel ma aha. Nin badan baa naagka dhimatay sharafa looga dhimanaya ha, laakiin eeji iyo bilaa iyo gariir ma soo galin ninkan xagga dowladda, ninkan oo laga gali anaga qaado.
Okay, meydka muu soo raacin Daahir?
Meedka Daahir markii dhimatay ma la xeeran, mana imaaninba.
Gurigiisa koo ooyi, koo ooyi, koo ooyi, ilaa askar oo meydka isbitaal geyto, meel kasta la geeyo, meeqa saa habeen intaas dhan maxaa imaan waay? Ma imaanin, ma imaanin. Ilaa 5 saac habeen korkaan ma soo istaagaya. Dhimashada maxaa waay? Ninka dii lagaa dhinto inaad soo raaco soo maa midka ma soo raacin, gurigiisa iska fadhiya, waa raaxaysanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay Cabdiraxmaan Maadey, marka gabadhana Maryaan Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa. Marka alxamdu shukri, ninka daraada ii imaatay gabadheed anagoo guriga jooga baa miya ahaa. Marka daraad salaana inta iiga imaatay, aruura inta u joogta. Marka aruurta dee maanteeda u imaatay, marka inta koyti bati gurigeeda u nagati, marlameedna ninsa nagati. Hebaa miya markan inta koy aruurta an koy he ninkeeda tuusina isaari hese waxa u jira guriga aabbahaadi hooyada maxaa ku geey si kaseew karta ayki amari he an dhaloo an gilooy dhalooy dee maantii an bahi 2 saac korkee taagan yaa dhate. He marka ana miska soo ninkaas ingoondiyey. He marka baa in kale ninkaas maana ingondi aadana roogta ilaah markaadka aadana markaadka ata roogta ninkaas ingondi inta koyti af jarid aada siila kooda gabadh inta koyti afkeeda koodeen gabarta. Marka inta koyti baa miya ahaa markan qaraab salaan siinka kooy he ninkaas dila ilroogsidii he dhalba inta dhalba kilo dilki kilroogsidii si aan jarawe see meel aabahada kaseeti he dulme meel aan oo ilmahay roon dulmi si ninka gaad kara way ada hal saac 2 saac kaama bamurun ay lagali dhati. Bes maalintii lamaadi ninsa nagati oo iyad ka dhimid doonta buway. He ninkan ingoondiyoy heesun indhoowan iska haytan. He ninkas wal isku weel kara male, ilaaha kadila koodha wal isku weel kara male. Heeda isbitaalka jirta ba isbitaalkan ba he hawarta iyo raashinka inshan isbitaalkan nago gabadha bata isbitaalkan nagati. Hooyada marka raashinkan ka dhiibi hooyada raashinkan ka jada raashinka ina caantiba ina i dhaaftiba war man haay gudbiba may dhiibo gabadhaada dhimati. Ha intaasa warka haya.
Marka maxaad u malaynaysaa? Dadka qaar waxay leeyihin way isdishay, maxaad u malaynaysaa?
Gabadho markii anaga oo saas la dhay oo tagi hortag intaan tagna ba yar aan dhali oo gabadha aaw gooni qabo usukumunduusidi oo USA ninka dayte gawaa usukumunduusidi iyo marka duway taleefansa gali. He gabadha agbaarshi agbaarsidii gabadha marka agbaarsidii usaduway halaga sikinkasa dheegi. Marka gabadhan weli ninkaas ay la socota marka gabar isintis ata iyo isbitaalka ruwayte warka usi aan gudbiti. He naagta weli ninkaas haashite weli ninkaas ko dhaafti ba ma ah haddii ninkaas aan dhaafnay sabab gubta waalan galaasabay ama horna inta inkuko alla markaata kaaye inta inkuko may dhay Maryam markana dhaafoye saddex meel laka hiri markaas ku dhuursida dhehe ilaaha markaata inka afbuwa inta inka dhehe.
Aduu kugu dhahay?
Haa, ana aadas Maryam markaana dhaafoy sida ilaaha markaata inka maana saddex meel laka hiri markaas ku dhuursida dhehe. Bes doosha walba man aragna ilaahna markaata inka gabadha tiisa rawaayan tan hadda marsii buway gabadha markeena higa seedina dhaab iyo iska nan hadda ilaaha ka absada nan hadda hadag la kaleemay kana qobna hadag dhagaar kana qobna lugahana dhul madeeraay gabadha ina tirteenka dhimata lugaha suuka da kiilo foge kan dhama iiba maskalata eber waaye hadagan halaan la ka akaadi hadaga markii qofka ismarjiyo kana ku qobada dhagaar kana ka gala hadag inta ka akaadi le kan turuk dhahgali kana iiba maskala kan badugsunba marka ina gacantidaad ayaa ay lidid kara marka saasa waxa u jiraa marka.
Dhinaca kaleeto waxaan la hadalnay qoyska gabadha ay wada joogeen oona markaasi eedeynta loo jeeday in wiilkooda uu dilay gabadha ayaa waxaa markaasi ay inoogu warbixeen.
Gabadha dugu markaas soo galay ninkii mootaalaha ahay waxaa u malaynaya inaan lacag la siinayo inuu biyo awaay. Alaa kuli haal markii meesha soo galay ninkan ilbaabka oo gargaraacay kaasna birtaa ku jirtay siliguu ka xirnaa, ma fahamta? Siligaa isku soo furay ninkan gudaha ayaa soo galay, labadoodna waa isla soo galeen. Haa, Daahir iyo duga adeer gabadha adeerkeeda yahay ayaa duga adeerkeeda xaggaasa soo istaagay meeshaas oo godkaas ah oo kasabkaas agtiis ayuu soo istaagay. Daahirkiyo ilbaabka gargaraacay ninkan hagguu taagan yahay sidii asiga sheegayan oo caddeena laga haayo. Markii ninkan ilbaabka soo gargaraacay Daahir oo gargaraacay gargaraacay lagu furi waayey, Daahir inuu ilbaabka fiir dhiftay ayaa ninkaas noo sheegay oo adeerka gabadha la dhashtay, ma fahamta?
Markii asaga Daahir ilbaabkii oo qaab asaga u gala uu waayey, ilbaabka jabiyey, gudaha markii galay Daahir oo oohin oo sababay inuu ooynay, waahu ooynay gudaha markii galay, galitaankii oohintiri waa isla socotaa. Ninkaas waxaas dheh banaanku teleefonkiisa jeebka gacanta ayuu ku hayay, jeebka uu gastay, waxaa u qaatay islaantiisa inuu nin la jiray guriga ayaa ninkii adeerka u qaadanay. He Daahir maxaa jir ayuu u haastaasi, Daahir maxaa jiro, maxaa kugu dhahay, maxaa u oynaysaa, maxaa ku daa, wax la hadla ayuu waayey. Markii guriga Daahir ku jiro oo dhaha asig ka dhaha oynay, ninkii adeerkaa teleefonkiisa jeebkaa gashtay, guriguu imaaday, ilbaabka dahgiyaa kor u qaaday, ninkii adeerka gurigu galay asagoo diyaarsanba inuu waxa la dagaalo asiga rabo, ma fahamte? Markii Daahirna asiga meeshiisa ku oynay, markii Daahir kor u qaaday, qoftan oo xarag ka xiran oo raarraacsan ayuu arkay. Markaa arkay qaab asaga u gala ayuu waayayoo tooreya raadiyey, inta waxa waa ku waayay.
Adeerka magicii?
Magiis makasayni.
Sug. Gabadha ninka Daahir la socday oo mootada ku keenay, ma gabadha adeer u ahaa mise Daahir adeer u ahaa?
Gabadhuu adeer u yahay.
Magaciisana ma garanaysa?
Magiis makasay.
Su'aalkaan ku weydiina, markii Daahir uu aaday keer meeqa saac ahayd? Waan kugu soo celinaa su'aasha Daahir waay. Markii Daahir keer uu aaday meeqa saac ahayd?
4 saa iyo 5 saa meelahaasaa u dhexaysa Daahir.
4 saac iyo 5 saac intuu ka baxay? Ma gurigaan uu ka baxay, meeqa uu ka baxay?
Guriganaa ka baxay.
Gurigaan markuu ka baxayo gurigaa la joogay Daahir?
Guriganaa la joogay.
Yaa kale la joogay?
Dad kale lama joogin.
Gabadha intee jirta?
Gabadha musqushaa ku jirta.
Gabadha musqushaa ku jirta.
Haa.
Markii Daahir uu baxaay, labadiina adi iyo Daahir gurigaa ku dambeeyey?
Ya, anaa ka dambeeyey.
Adi Daahir gurigaa ku dambeeyey.
Anaa ka dambeeyey.
Adi guriga meeqa sac tagtay markaade?
Ya.
Adi markii Daahir uu keer u aaday oo keer Daahir u aaday.
Sa.
Haddaba keer gurigu Daahir keer u aaday guriga adiga lagaaga tagay, guriga meeqa sac kugu dambeysay?
Meeqa saa?
Haa, inta ka tagtay adigan.
Saacaddii anin anta aan ka baxay ayaa iiga dambeysay.
Daahir magaciisa saddex magacii?
Daahir Osmaan Ibraahim.
Haye.
Meeqa sac markaad ka baxaysaa?
Aan 4 saa iyo 5 saa meeshii u dhexaysa.
Waxaa dhahday Daahir 4 saac 5 saac u baxay.
Adigana?
Adigana 4 saac 5 saac aan baxay.
Ya.
Magaca saddex.
Cabdifataax Cusmaan.
Hadda albaabka hor fadhidaa?
Sa.
Ma jabin albaabka?
Albaabka.
Maya, haa, mid aan rabaa inaan aftaha albaabka ma jabin mise ma jabin?
Maya, asiga sidii ii sheegay.
Okay, laakiin waa aragtaa Ma jabin albaabka?
Aragtidaada marka, aragtidaada.
Albaabka maya, ma jabno.
Ah, bas, okay. Marka maxaad aaminsantahay gabadha inay u dhimatay? Ma waxaad aaminsantahay sida hadalkaada ku inay stresska reerkaasi iyo labada heer u haysay? Ma in maxaad aaminsantahay inay u dhimatay wadkeeda ka sokow?
Mayow, aniga waxaan u malaynayo oo tayda ahaantayda, horta wixii jir Ilaahay baa og, aniga horta ma sheegi karno. Allah subxaana ayaa na abuurtay.
Qiyaastaada maxaa malaynaysaa?
Asaa arkaayo wax walba.
Maxaad tuhunsantahay?
Qoys ahaan hadda nidaamka iska dishay de I don't know hadda.
Adiga Aaminsantahay?
Ina ayaga is dishay ayaa aaminsanahay.
Haddii Cabdi, haddii tusaale ahaan Maryan aabaheed uu Daahir ku dhahay gabadhayda hadduu wax soo gaaro adaa mas'uul ka ah, ma la isdhihi karaa wix uu ka baqaya baa dhaca? Adaa dhahay saas.
Waa las dhihi karaa. Asaga Daahir waa isoo wacayoo islaantiisa telefonka iga soo wacday oo Daahir asagu oynayo oo dhibaataysan ayaan ugu imaaday. Aniga arama ayaan ku jiray ilaa hadeertan arooskii waa socdaa. Markaan la ii soo wacay ayaa inta imaaday.
Laakiin sababtuu raaci waaya?
Sababtii u raaci waayo hadda ninkaas waa ii sheeg, asagoo oynaya un baana murugaysan oo rafaadsana ayaa ugu imaaday.
Marka ma ogid sababtuu raaci waaya?
Sababtii u raaci waayey hadda asaga waa nin dhibaato ku dhacday oo haaskiisa ayay dhimatay.
Laakiin xaaska dowladda ma la raacaa mise waa laga haraa?
Haddee in la raaco waayo, laakiin bedelkiisa anaa raacay.
Ma asagan ka hadlaynaa asaga sababta oga haray.
Asaga waa qof hadda murugaysan oo dhibaato ku dhacday oo soomaade.
Marka murugii naxdin baa oga haraa aaminsan?
Murug iyo naxdeena uga haraba. Adama samayn lahayd maanta inaad dhib kuuga dhaco oo adiga aad meeshii adiga aad laga rabo inaad tagtid.
Abtaxow, waxaad qirtay labada qoys inuu khilaaf u dhexeeyey, welina reerkii gabadha ka dhashaad eedanaysaa iyadoo meyd u yaallo oo tacsiye ay taallo. Ma kula tahay taa lafteeda inaad reer ku diganayso?
Taas waxaa waaye waa ila tahay, waa ila tahay.
Mid baa yaallee.
Maxay kula tahay?
Gabadhan ay dhehayso ninkeeda horaan dhibaato ayaan iskugu soo kala tagnay, hadda sababtii idinka iigu celinaysin maxaa waaye? Qofaa buuyihiina nii siiya xaquuqdiina, ninkeyga aan dhaqte ani ninkay naga kala baha idaaya.
Maxaad ku baaqi lahayd? Maxaa codsan lahaydeen qoys ahaan?
Hoos ahaan waxaa waaye horta Daahir dhibaato alaal dhibaatadii ku dhacdo kolba ama hadal kan dhibka alaal dhibka asaga ku dhaco. Horta Daahir waa nin 20 jir ah. Waxaa codsan lahaa Daahir inuu la soo deeyo oo asagana afkiisa ku hadlo oo dhibaatadii asaga oo dhacdayo in la wareysto, la su'aalsado.
Waa mahadsantahay.
Haa.
Yaa su'aal qaba?
Arrintan ayaa waxaa markaasi ay u eg tahay arrin markaasi qoys ah oo markaas dagaal ka dhexeeyey. Waxaana arrinta marka baaritaano fara badan in sameyna iska soo biishwatay in arrintu markaasi ay isku haysteen gabadha laba qofood, qof horey ilmo ugu dhalay, 7 cunug ugu dhalay, ee qof uu guursaday sida noo sheegay bishii barakaysan Ramadaan aynu kusoo gubnay uu guursaday. Marka weli wax cad oo markaasi caddaynaya gabadha qofka dilay iyo inay isdishay in ay la dilayba wax caddaynaya ma jirto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guud xerada qaxootiga Ifo 2 ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Okay, ana waxaa la yidhahdaa Sahan Saalax Cali, waxaan ahay chairmanka Ifo 2. Alxamdulilah, xalay abaarihii, shalay casarka abaarihii 12-ka meelahaas, adi saacadda maqribka marka ay xiliyaha yaa akhbaar ii soo dhacay oo ah gabar baa isdishay. Gabadha markii waxaan la hadlay gabadha may dhimataha, waa sax. Waxaan la hadlay booliistan la hadlay, waxaan ku yidhi igu soo mara, xaafadan joogaa. Haddana waan sugi waayay, gaari waan u yeertay. Mise markiiba halkan baan imaaday. Waxaan imaaday meeshay dhib ka dhaceen. Gurigan hadda agtaamada ahaan galay oo meydka u yaalay. Meydka dad baan u yeernay, waa madaxaan ka fiirnay, xarig baa ku yaalay oo in iscijisa ama la cijayba xarig baa ku yaalay. Waan aragnay booliiska kulli meesha way imaadeen. Aabaheed yaan la hadalnay, waan wareysanay. Marka innaga waxaana la yidhi gabadha category 4 bay ahayd iyo waxaan ciddaan weydiinay raashinkeeda darab bay soo qaataa la yidhi, category 2 bay ahayd, dhib raashinna ma jirin baa la yidhi. Marka waxaa naloo sheegay in khilaaf cid uu jiro yaa naloo sheegay. Wuxuu waa war ami horena way ahayd oo isla xilliga waxay dhacaan bay ahayd. Kutrikuteenta iyo waxan iyo beentana way fara badan tahay. Halka aniga waxaa nooga imaaday ninkeeda meeshan rafanaya aad u weyn aan u imaaday, waan ku qayliyey. Waxaan ku yidhi ninkan muxuu ahaa baa iri, waxaa waa ninkii qabay. Waxaan ku yidhi eeynta sidan maaha, waa dhiman maalba, waa dhiman, ama ha isdishay ama ha la dilay. Waxaan ku yidhi tartiib ay shaydaanka iska naar, bismillaahi dheh, ashahaado, tartiib baan ku irshaday, maxuu qaylaan ka tagay.
Chairman, intaadan nin kala gaarin, meydka oo gudaha ku jira aad u imaatay sooma?
Ha.
Marka meydka maxaa kuu muuqday?
Meydka sidaas u yaalay, calcal buu jiifay, waa la daday, madaxaan ka fiidnay, xarig baa ku yaalay.
Wuu ku xirnaa mise wuu ku yaalla?
Wuu ku yaallay xarigga. Xarigga wuu mareeg bay way gashay, sidaas way gashay. Aniga dhankan dambe kama fiirin sidan u jiiftay, laakiin mareegta way gashay, luqunteeda way gashay mareegta.
Waan gartay. Guriga kor ma fiirisan, xarig ma la limada?
Wuu lalmaday, xarig go'aan baa lalmaday.
Waan gartay.
Xarigga xarig yaroo dhuuban, xarigan buu ahaa, xarig kanoo kalan buu ahaa, yaa lalmaday, wuuna go'naa. Marka anaga qofka xarigga ku xiran umaan imaanin, qofka oo la dhigay xarigga u lalmado yaan imaanay.
Marka sida lagu sheegay xariga ma la gooyey mise qof dadka ugu horreeya ma aragtay adiga?
Maya, laakiin xarigga in la gooyaa naloo sheegay, xarigga in la gooyey yaa naloo sheegay, inta baa naloo sheegay xalay. Ha.
Marka xarig waa la furay.
Markaa imaanaysa kaamarada fiiran hay soo fiirin. Markaa imaanaysa gurigu siduu ahaa, albaab gurigiis, guriga albaabkiis?
Kuwan soo ceshana, sidaan u soo ceshana sida hadda iyo maya maya maya, jab waxa ma jirin.
Waxaana loo sheegay sayga gabadha qabay in albaabku xiran imaaday, haddana uu jebiyey. Jaman, hadda waxaan aragnaa albaabki ma jaban yahay?
Maya maya, ma jiro albaabka. Albaab jaban, albaab xiran oo maan imaanin. Albaabkan waa la jebiyey, taa laguma murmi karo. Maxaa albaabkan waa sidan, sidan buuna hadda yahay. Hadda wax maanta la hagaajiyo, wax shay la hagaajiyo, waxaas sidoo kale yahay. Hataa fasaxada inti la furo ma oho, sidan buu caadi u yahay oo magaranaysaa albaabka ma jabno, lama jebin.
Marka qoyska gabadha waxay codsadeen in postmortem loo sameeyo, la baaro. Maxaad u samayn weydeen?
Arrinta aniga waan ka hadle, aniga arrintaa waan ka hadle. Waxaan rabay in la baaro meydkan, in si fiican loo baaro, dowladda loo ay arrinta u istaagto. Aniga waan sheegay aan meydkan postmortem ha lagu sameeyo, ha la baaro. Hataa indhaha waa laga heli karaa muxuu ahaa dadkii dadkan dilay, haddii uu ruux dilay.
Waa laga heli karaa. Anigu dee sheeg baan leenahay, waan sheegay aniga in la baaro oo ilaa xad dadka la qanciyo waan ku hadlanay shalay xalay.
Qoyska qaarkood Allah waxaa noo sheegay in markii la baaro la baxa oo aan maaragtay ay waayeen cid caawiso.
Maya, anigu taa ma anigu ana meesha waan joogay, isbitaalka xalay joogay, ama dambaan kasoo tegay, isagoo la baarayaan ka tegay. Marka waxaan ahay meydka inuu meesha barin oo haddana aroortii aan soo qaaday. Anigu kuugu xalay markaa ila soo hadashay, meydka wuxuu yaalaa isbitaalka waan sidan u yaallay meydka. Qof uu yidhi meydka qaadaa la iyana maarka waa isagoo ana maarag.
Marka qiyaastaa maxaa u malaynaysaa?
Qiyaastayda dadka horta waa bini aadmi, waxaan hubinna xaaraan waay haddaad sheegto, shaki waa jira. Statementada dadka ay sheegaan markaan raacno shaki wuu soo bixi. Hadda wiilkii la dhashay waan maqlaya markii uu waxyaalo ka hadlaayay, balse aabbaheed waan wareysanay, magaraysaa? Marka arrintaa laisku xoomiyo sida loo ururiyo shaki wuu soo bixi. Markaan kasoo bilaab shalay ooyinta wiilku uu oynay ilaa iyo warkii aan dhegdhegay, shaki waa igu anaa laftayda shaki waan qabaa.
Ninka laakiin aad buu u naxaa la yidhi oo saasoo u raac waa meydka.
Maya, ma shaqaynayso. Maya, waxaa ma shaqaynayso. Meyd ruux isku duubay oo afka la gale oo xambaarta waan aragnay annaga, oo qofkii loo gujinaya waan aragnay, laakiin xaggaas maya, antaas waa an shaki baan ka qabaa meesha.
Hay'adda Kenya Red Cross oo markaasi xalay la geeyey goobta caafimaadkana ilaa ay hadda baaritaano rasmi ah oo ku aadan maysan samaynin. Bulshada ku nool xerada qaxootiga Ifatuun waxay hay'addaasi ku eedeynayaan in markaasi meydka ama hay'adda Kenya Red Cross aysan u samaynin si cadaalad ah, meydkan ilaa hadda uu yaallo xaafad mid ka mid ah xaafadaha xerada qaxootiga Ifatu, uuna baranayo ilaa hadda la durin cirbadii markaasi meydka urkiisa keenaynin. Iyo weliba waxaan weli ku guda jira hay'adaha dambabaarista ama hay'adaha amniga in markaasi baaritaan ay ku samaynayaan meydka, inkastoo weli wax cad aan soo bixin. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, Somali Bantu TV, xerada qaxootiga Ifo Labo.